Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan khiyaaray, meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan adi kugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah jadwalka doorashada kursigii Fahad Yaasiin oo la asteynayo islamarkaana bilaabanaysa oo dhowaan lagu qabanayo Muqdisho. Qaramada Midoobay oo sheegtay in dhaqaalo ku bixinayso dib u dhiska suuqa weyn ee Waaheen. Waxaa kale oo barnaamijkaadi kugu soo gudbin doonaa kulan looga hadlayay nabadgelyada goobta doorashada guddoonka baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhacay, waxaana soo baxaya durbo baqdin xoogan oo laga muujinaya arrinkaasi, iyada oo cabsi xoogan ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyada isdiidan ee markaasi doonaya in doorashooyinka ay iyagu maamulaan ama markaasi laga talageliyo. Doorashadanna waxay u muuqataa mid markaasi haatan israacaysa oo waqtigii loo asteeyey ku dhacaysa, sida ay qabaan qaar ka mid a falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ku xeel dheer oo la hadlay warbaahintan Nuxurka Wararka. Hagaag, Ramadaan mubaarak. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa dalbanayaa inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee aalaba aynu halkan ugu soo gudbino wararka caalamka iyo Soomaaliya. Ramadaan mubaarak. Iyadoo aysan weli maxkamadda sare go-aan rasmiga ka gaarin kursigii laga xanibay Fahad Yaasiin, ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka bilaabatay maanta diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayay wararku sheegayeen inuu si weyn u raadinayay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kaas ay u sharaxan yihiin dad kala duwan oo si aada siyaasadda muddo ugu soo jiray. Maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa laga sugayey go-aan inay ka gaarto kursiga xildhibaannimo ee Fahad Yaasiin, kadib markii uu Fahad dhowaan dacwad ka gudbiyey guddiga doorashooyinka FIID oo laalay kursigiisa. Garyaqaanka guud ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale maxkamadda sare ka dalbaday inay geb ahaanba diido dacwadda uu Fahad Yaasiin ka gudbiyey guddiga doorashooyinka FIID, islamarkaana ay oo ay diido go-aankaasi. Arrintan ayaa waxay culays xoogan ku noqotay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ahna la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee haatan, sidoo kale lagu naaneysayay 6dii sane ugu dambeysay milkiilaha dowladda, isaga oo saameyn xoogan ku lahaa galaangalka siyaasadda Soomaaliya ee waqtigan, islamarkaana jihaynayay oo hadba dhinac u jeedinayay siyaasaddan isdiidan. Waxaase isweydiin mudan oo dadku si aada u naqdinayaan ama aragtiyo kala duwan ay kaga bixinayaan tallaabadan haatan uu Fahad u qaaday dhanka sharciga, taas oo la sheegay in uu diidanaa 6dii sane ee lasoo dhaafay in wax sharci ah lagu dhaqmo. Waxaa sidoo kale eedda ugu weyn arrinkan dusha laga saarayaa maxkamadda sare ee dalka, oo markaasi dhowr jeer oo hore loo gudbiyey dacwadda arrinkan, laakiin ama dacwad ka dhan ahayd Fahad Yaasiin, laakiin dheg jalaq uma aysan siinin, iyada oo markaasi iska indhatiraysay. Dacwooyinka horey looga gudbiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee maxkamaduhu ay diideen in ay qabtaan waxaa ka mid ahayd dacwad ka dhan ahayd Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Kulanajiis, Cabdiqani Wadnaqabad iyo xubno kale, kuwaas oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, laguna eedeeyey qaarijinta ama dilka sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA. Ikraan ayaa la waayey 26kii Juun ee sanadkii hore 2021, iyadoo aan la garanayn ilaa iyo haatan meel jaan iyo cirib lala dhigay, iyadoo weli ay ehelkeedu baadi goobayaan, islamarkaana ay maalin waliba warbaahinta soo taagan yihiin dooda arrinkaasi, ayaa haddana wax dacwadda arrinkaas ah aan la qaadin. Arrimahan ayaa dhammaantood muujinayo baqdinta laga qabay in Soomaaliya aysan marnaba cagaheeda ku istaagin dhanka cadaaladda, oo soo kabasho weyn laga dareemayay muddooyinka ugu dambeysay, balse haatan u muuqata in ay haadaan kale kasii dhacayso oo aan waxba laga qaban karaynin. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faaraxna dhowr jeer oo ay hadashay waxa ay sheegtay in kiiskan dilka ee gabadheeda iyo maqnaanshiyaheedaba uu dusha saaranayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo qeyb lixaad leh ka qaadanaysay u doodista iyo xaq u helidda sargaaladaas Ikraan Tahliil Faarax ayaa qudheeda lagu dilay qarax lala eegtay oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Xilli halkaasi u joogtay doorashada mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo deegaan doorashadeedu ay taalo halkaasi, iyada oo si aada kursigaas u danaynaysay. Geesta kalena, qoraal lagu baahiyey bogga Facebook ee hay-adda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Qaramada Midoobay ay gacan ka geysanayso dib u dhiska muddada dhow iyo muddada dheer ee suuqa Waaheen Hargeysa ee 1dii Abril uu baabi'iyey dabku. Qoraalkan Qaramada Midoobay oo lagaga warbixiyey socdaal ku-xigeenka wakiilka xogeyaha Qaramada Midoobey ahna isku duwaha Qaramada Midoobey iyo xiriiryaha arrimaha bini-aadanimada Aadam Abdelmoula uu ku tegay Hargeysa ayaa lagu yiri: Qaramada Midoobey waxaa ka go-an inay taageerto dib u dhiska muddada dhow, muddada dhexe iyo muddada fogba ee suuqaas Waaheen. Aadam oo booqasho ku tegay suuqa Waaheen ee gubtay ayaa sheegay inuu soo arkay xaalad burbur ah oo niyad jebisay. Waxaanu sheegay in burburka suuqa soo gaaray aanu ahayn mid la malayn karo sida Qaramada Midoobay ay hore u sheegtay. Markii aan tegay oo aan arkay sababta burburka dabkii ka kacay suuqa Waaheen, waxay ugu noqotay xaalad adag oo niyad jab leh. Heerka burburka gaaray iyo saameynta uu ku yeeshay dadka iyo dhaqaalaha, si dadban iyo si toos ahba, maaha wax la malayn karo. Si ba'an ayuu magaalada u saameeyey, ayuu yidhi Aadam. Aadam waxa uu sheegay in dib u dhiska suuqa Waaheen ee Hargeysa aada muhiim u yahay, sidoo kale ay muhiimad weyn leeyihiin qorayaasha kasoo qeyb galay si looga qabto baahiyaha dadka ugu nugul ee dabka uu saameeyey, ayaa lagu soo gabagabeeyey war qoraala oo kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, islamarkaana lagu sheegay in gurmad loo sameynayo dadka uu saameeyey dabka ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa dabka ka kacay ayaa waxa uu noqday mid si aada dunidu ay kaga fal celisay, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay halkaasi ugu deeqday lacag gaaraysa ilaa iyo 12 milyan oo dollar. Ganacsatada reer Muqdisho ayaa dhankooda waxay ugu deeqeen dadkaas uu saameeyey dabka halkaa ka kacay lacag gaaraysa ilaa iyo 3 milyan oo dollar. Ganacsatada Soomaalida meel waliba ay joogaan iyo dadka Soomaalida ayaa gurmad lixaad leh u sameeyey ama gurmad xoogan u sameeyey dadka ay sida aadka u saameeyeen xaaladaas cakiran ee dabka ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo warbaahinta la hadlay hore uu sheegay inuu mahad ballaaran u jeedinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, oo uu sheegay in kaalin lixaad leh uu ka qaatay, halka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keliya uu sheegay inuu u tacsiyeynayo, laakiin aanu wax ballanqaad ah sameynin. Arrintanna si aad ah ayaa loo gorfeeyey oo waxaa dhibco siyaasadeed ku qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo kaalinkaasi ciyaaray iyada oo xaaladdu ay aada u adkeyd. Markaana haddii aynu eegno qabanqaabada doorashooyinka dalka ka dhacayo ayaa haatan waxay marayaan meel xasaasi ah, amnigana waa laga taxadaraya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ahna gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka dalka, Sarayagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo saraakiil ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ka shiray amniga goobaha lagu dooranayo guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xijaar iyo saraakiisha ATMIS ayaa kala qaatay warbixino la xiriirta sida ay u wada shaqeyn karaan booliska federaal iyo kuwa Midowga Afrika si hanaanka geedi socodka doorashooyinka loo gungaaro. Sareeyagaas Xijaar ayaa sheegay in ciidamada booliska Soomaaliyeed uu u taagan yahay ilaalinta nabadgelyada si lamid ah doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarada aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee dowlad goboleeda lagu soo qabtay doorashooyinkooda. Munaasabadda dhaarinta labada gole ee baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya 14-kii Abril 2022 waxaa lagu tuuray dhowr hoobiye, halka kale fadhigii ugu horeeyey uu wadajir yahay baarlamaanka lagu tuuray dhowr hoobiye oo kale. Hay-adaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya weli warbixin kama soo saaran hoobiyaasha ku dhacay xarunta Villa Hargeysa oo ay ku dhaawacmeen inta la xaqiijiyay ilaa iyo saddex ruux, waxaana cambaareeyey Rooble iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood ay sheegeen in uu ahaa qorshe la doonayay in lagu hakiyo doorashooyinka dalka ka soconayo ama lagu carqaladeeyo kulankii ay lahaayeen labada gole ee baarlamaanka.
Kaas oo lagu jihaynaya arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo qaban lahaa doorashada guddoonka labada aqal, kaas oo haatan la iclaamiyey, islamarkaana ay socotoba durbashaada siinta xubnaha u tartamaya. Daawada, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Nabaadiin.